Cilaajka Daarul Taqwa ayaa maanta qeybihiisa kala duwan waxaa ka socday shaqooyinkii caadiga ah, iyadoo lagu arkayay qeybta qur-aansaarka arrin mucjiso leh. Dhanka kale, waxaa aada loo ballaariyey qeybta jiifka oo ay seexan karayaan bukaanada kala duwan ee soo booqanaya ama qur-aanka lagu saaraya xaruntan. Waryaheena Maxamed Axmed Xasan Yuulka ayaa halkaasi tagay, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Cilaajka Daarul Taqwa ayaa sii fidaya, waxaana dib u horumarin ballaaran lagu sameeyey qeybaha jiifka iyo daawada, iyadoona sanado ka hor ay ahaayeen qeybo isku dhex jira oo hal meel ku wada yaala. Hase yeeshee, baaxadda xarunta iyo codsiga shacabka ayaa sahlay in la kala qaado xarumahaasi oo mid walba meel gooniya iyada iyo maamulkeeda loo madax banaaneeyo. Inkastoo ay hoos tagaan maamulka guud ee cilaajka Daarul Taqwa, hindisaha tallaabadana uu iska lahaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli. Ka gadaal markuu arkay saxmadda bukaanada lasoo gaarsiinayo xarunta, ayuu garaystay in dadka musaafurka iyo kuwa kusoo laalaaban karin maalin walba xarunta, masaafana u jira, ay helaan goob loogu diyaariyey jiifka iyo cunadaba. Sharma Arke Cabdiraxmaan Cabdulle waa furahayaha qeybta jiifka ee Daarul Taqwa. Isagoo ay ka muuqato faayadhowrka nadaafadda iyo taxadarka ka hortagga cudurka coronavirus, ayuu sheegay dadka jiran ee la qaabilo ugu badnaan ay yihiin kuwa uga yimaada gobolada dalka iyo qurbaha.
Maasha Allah, ilaah baa mahad iskale. Magacayga Sharmaarka Cabdiraxmaan Cabdulle. Maasha Allah, Sheekh Cali Mukule, qaybtaasna qur'aansaarka waa, qaybtana qaybta jiifka waay. Dad fara badan baa imaadaan gobolooyinka meelahaas ay ka imaadaan. Maasha Allah, qaybta jiifka ayaa maamulkii oo iga dhigay, furihii buu ii dhiibay. Maasha Allah, sheekha khayr Allah siiya. Dadkaas meelaha fog ka imaanayeen, macnaha wuxuu ugu talagalay qaybtan jiifka inuu ku sacdeeyo, uu soo dhaweeyo, waayo meelaha fog ay ka imaadeen uma laaban karaan.
Qaar ka mid ah bukaanjiifyada iyo dadkii waday ayaa qiray in gurigooda aysan waxba ka duwaneen halka ay degan yihiin, maadaama adeegyadii ay u baahnaayeen ay ka helayaan xarunta jiifka ee Daarul Taqwa.
Magacayga Cusmaan Cali Maxamed waaye. Marka waxaa laga keenay deegaanka La Foolo, taqaana malena. Marka intaa laga keenay aadaan loogu soo dhaweeyey. Waa rag quraan saar jinniga iyo sixirka lagu bixiyo. Alxamdulilah, si fiican loogu soo dhaweeyey, maasha Allah. Sa hadda joogtin maanta, maalintii la keenay maantana waa kasii wacnaa, alxamdulilah. Macna marka in xaruntu meel jiif ay leedahay aadaan ugu faraxsanahay. Aadayna ugu adkaa lahayd maalin walba soo aad, maadaama jiif aysan lahayn. Haddana maanta jiif ay leedahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Jaamaca Cabdullaah la dhahaa. Qof bukaa wadaa, waxaa leeyahay qayb jiifna waa la siiyey. Waxaa leeyahay qofka xanuunsanaya wadaa, qayb jiifaa la siiyey, micraashka la siiyey. Haddaan micraashku meel jiif aan lahayn waa adkaan lahayd. Hadda meel jiifaana la siiyey, waa fiicannahay, waa ladanahay, barwaaqaan ku jirnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keliya dadka marka la quraaminayo la iskama fasaxo ee waxaa jirta daawooyin uu sheekha u qoro bukaanada laguna daaweeyo xanuunada sixirka, jinniga, isha, bawaasiirka iyo wixii la mid ahi. Wuxuuna sheekha qeybta daawada fariisiyey ama farmashiga oon sidaa uga fogeen xarunta shakhsi khibrad u leh maadooyinka kala duwan ee daawooyinka la bixinayo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Meeshaad arkaysa waxaa weeye, aniga horta maamulaha Cabdinuur Cismaan ayaa meesha maamulo ka ah, oo aniga nin kula hadlay. Meeshan waxay hoos tagtaa Daar Taqwa, sheekha Sheekh Cali uu ka yahay sheekh uu ka yahay. Marka daawadan waa halkan hadda aniga aan joogo. Ilaahay fadligiis, daawada lagu caafimaado waxaa ka mid ah daawooyin badan ishii sixirka loo isticmaalo, sidii caado wareerka oo kale haweenka ay isticmaalaan, bawaasiirka sidaasoo kale, infekshinada, daawo badan oo macnaha dadka aad uga caafimaadeen baa jirto.
Daawooyinka ugu badan ee laydinka qaato?
Runta daawooyinka ugu badan waa daawada infectionka iyo haweenka ugu badan, isha sixirka, infectionka, malsabyaanka, daawadaas ugu daawada aktharka haweenka xaggooda xigto waxaa weeye malsabyaan. Waxaa kaloo raggan ayaguna khaas u ah daawo iyaduna ee biyaha, biyo degdeg oo kale, surcatul qadf wax la yiraahdo, biyo degdeg waxyaalaha keeno.
Sheekha ayaa isaga laftirkiisa ku howlgala saldhigga ugu weyn ee Daarul Taqwa, islamarkaana kasoo askumeen xarumaha idiin soo gudbinay. Wuxuu sheekha qur-aankiisa Alle ku soo saaraa mucjisooyin kala duwan, kuwaasoo si maalinla looga arko bukaanada la keeno cilaajka Daarul Taqwa qeybtiisa qur-aansaarka.
Gabadhan waxay soo tufaysaa waxaydan malayn karin, balse markaad muuqaalka daawato waxaad yaqiinsanaysaa in wuxuu yihiin wax dhab ahi.
Maxaa cusisay gabadha horya? Muxuu yahay sixirka cusisay? Sheeg. Musmaar iyo tubo. Goormaa cusisay horya? Goormaa horya? Mar hore. Bil bil see cusisay musmaar iyo tubo horya? See u laqsiisay ba ku iyadoo hee way jiiftay, waa laqsiisay. Ka soo saaraysaa gabadha horya? Mar dambe keenaysaa hadda horya? Imisa jeer saan u keentay gabadha horya? Imisa jeer saan u keentay? Aaway, aaway, lagu soo diray horya? Ilaahay baa ku arkay. Tuf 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 waryaa, tuf tuf waryaa, tuf sida gacmaha waryaa, tuf waryaa, tuf.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, maamulaha cilaajka Daarul Taqwa, ayaa dadweynaha mar kale uga digaya in ay dabadda ka qaataan war aan xarunta ka soo bixin ee ku saabsan shaqada xarunta Daarul Taqwa.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. إلهي baa mahad iskale, Allihii noo ogolaaday wakhtigaana siiyey. Allahaasaan ku mahadinaynaa, ku xamdinaynaa. Insha Allah inta xanuunsanna Allah noo shaafiyo. Waa xarunta cilaajka Daaru Taqwa, walaalkii Sheekh Cali Makulli. Insha Allah biidni Illaahi baari xarunta way noo shaqaynaysaa, waan joognaa hadduu Ilaahay qadaro. Safarna ma jirno. Dad baa barobaleendo magaalada waxay geliyeen waa maqan yahay, macnaha ula jeedaa ma aqaan, laakiin waan joogaa insha Allah. Shaqadina way noo sii socotaa biidni Illaahi baari, si toosay u furan tahay. Inta Ilaahay ugu talagalana waa joogi doonaa biidni Illaahi baari. 90% xarunteeda weyn Muqdisho ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Gobollada waa u socon, waa aadi doonaa, iyagana waqtigooda ayaan soo sheegi doonaa Ilahay idankiisa. Dadka arkaysa waxaa la dhibaataysan yihiin waa il, waa sixir, waa jin, waa waxyaabaha dadka maanta dhaqaatiirta markay baaraan ma arkayaan. Shaybaar ma kala saaro, iskaan ma kala saaro, lama arkayo. Laakiin kalaamullah marka la akhriyo, wax walbo qofka jirkiisa ku qarsoonaa Ilaahayga boqorka ayaa ka soo saarayo. Awooddaa Ilaahay baana siiyey. Qur-aanka Ilaahay baa ku kalsoonnahay, Qur-aanka Ilahay baa dadka ku daweynaa, kalaamka Ilahay baa ku daweynaa. Waxaa soo haran waa sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, madaawaadkuu Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wixii Nabiga ka soo arooray iyagana waa isticmaalnaa Ilahay idankiisa. Waxaa Ilahay u rajoynaa qof walba xanuunsan caalamka meeshuu doona ha joogo inuu Ilaahay shaafiyo. Inta noo timidna in Ilaahay shaafiyo, inta maqanna inuu Ilaahay shaafiyo, inta istaalada jiifo inuu Ilaahay shaafiyo, inta guryaha jiifo inuu Ilaahay shaafiyo baa Ilaahay u rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.